Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axibatii fillaah, kusoo dhowaada Sheekh Riimi Show. Qof kasta waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak, qofkay u gaartay iyo qofkii ayna u gaarinbo. Beritole Arbacada ah waxaa laysku og yahay haddaan nahay reer Soomaaliya in beritole Arbacada ah Ramadaan 1 ay tahay, insha Allah. Maanta waa Talaado, taariikhdan waa 17 bisha labaad 2026-ka, insha Allah. Walaalayaal, walaal qaali, markaan hadda waa kula hadli rabaa, markaan kula hadlaayana qalbigayga ayaan rabaa inaan ka hadlo, amaba si kal iyo laab leh inaan u hadlo ayaan rabaa. Ilaah baan kugu dhaarsheeyey, si daacadnimo ay ku jirto ii dhegayso. Ma ku daahin doono. Soonkaaga iyo salaadaada Allaha aqbalo, dembigaaga waalid iyo kaagaba Allaha dhaafo. Dhagahaad igu dhegaysatay cadaab Ilaahay ma taabsiiyo, biidni Illaahi alkariim. Waa haddii aad i dhegaysato. Kabacdi warkayga duu ku anfaca qaado, duu ku anfici waayana ka tag. Adiga kuma qasbanid inaad videogan ka soo jawaabto, laakiin ila dhegayso keliya. Walaalayaal, maanta horta howl adag ayaan qabtay. Tuulo ayaan biyo u qaaday. Markaan imid kabacdi raashiinkii ma waalidiintii dadkii masaakiinta loo adeegayey, agoonleydii iyo loo adeegayey, waa tii aan dhahay habeen dhexdaas aan idin sheegay. Waxaan idin dhahay 20 qoys ayaan helnay, shan qoys ayaa Ilaahay noogu soo daray, 25 qoys ayaan helnay. Dadkaan rabnay inaan afursiinana 100 qoys ayay ahaayeen oon rabnay inaan u adeegno raashinka cayriinka ayaan ka hadlaya. Axbaabii fillah, 100kii waa heli weynay, 25 keliya ayaan ku banjarnay, inkastoo aanan kusoo celcelinin tuulooyinka iyo biyihii biyo dhaamintii awgeeda. Haddaba walaalayaal, waxaan is idhi qaacidadii ahayd tacaamu lithnayni yakfii arbaca ku dhaqaaq, oo xadiiskii nabiga ah sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan samaynay nus ayaan qoys kasta u adeegnay, 50 qoys ayaan u diyaarinay. Maanta diiwaangelintooda, raashinka mar hore ayaan soo adeegnay, insha Allah liisgarayntooda iyo dadkii ugu darnaa oo aan la dhaafi karin, haddii waa la dhaafaa leesdhaho cadaab lagu mutaysanayay ayaan qornay. Aniga marka waxaan diyaariyey urur ayaan sameeyey la dhahayo Kalkaal Charity Foundation. Dhalinyaro ii sheeg adiga oo markaasi ii dhahay, "Sheekh Rimio, waa ku caawinayna, maadaama keligaa adiga aad tahay, aad dhacdid, aad ma garanaysaa, orodid, aad daashid, anagaa ku caawinayno, ummaddeena ajarkaas oo qoraxda aan ugu adeegayno aan wax ugu tarno," ayay dhaheen. Kama diidin. Urur magaciisaan u sameeyey, Kalkaal Charity Foundation la dhahayo. TikTokooda waad booqan kartaan, Kalkaal Charity Foundation ayaa ku qoran. Pagena way leeyihiin, follow soo dheh, TikTokoodana follow soo dheh, insha Allah. Waxyaabaha ay qabtaan meesha ayaad ka arkaysaan, insha Allah. Axbaabii fillaah, dhalinyaro waaye oo aad u fudud, waxyaabo aniga aanan soo bandhigi jirin ayay soo bandhigeen. Waan la yaabay. Caawadaan isku imaanay. Marka waxaan anigana hawl dhinacayga ayaan howl ka waday, iyagana dhinacooda ayay howl ka wadeen. Biyihii ayaan u dhiibay magaalada duduleedkeeda, dad ayaaba oon u rafaadooyo. Booyin markii horeba kuma jirin, ceelan markii horeba kamaba qodneenbo, ma fahamteen? Oo meel ceel ka qodmaayo maaha meesha biyaha aan geyno. Anigan tuulooyinka ayaan jiray. Waxaan isiri tuulooyinka iska gey, iska soo dhammayso, soo noqo, suuqii aad wixii kuu dhinnaa, liisgarayntii iyo waxyaabin ku mashquulsanaa. Waxay ii soo bandhigeen marka walaalayaal, waxay ii soo bandhigeen fiidiyoyaashan, ila dhegeysta.
Sisan ariga haytan, maamadan waa maamo xanuunsan, sokor, cudurka sokor la dhiban. Waxay mareysaa 240, 250 ay mareysaa sokorta. Waa isdhibay intay ku nooshahay. Ilmo agoon ay haystaa, casaaya u saaran. Ilmahan waxaa lasoo garab istaagay rabtaa.
Ayadaaba hadda biyaha anaga keennayd hal caag ayadoo soo wado xiraan xiraarsa marka arkay si gooni ula hadlay. Hooy, maxaa ku daaray? Hooy waxay dhahday sokoraan qabaa, ciyaala ii baahan, biyihii idinka keenteen tabaraan kusoo dhaansada ma lahan, ninkii iisoo hamaali lahaa iisoo shaqayn lahaa wuu iga dhintay. Marka dadkan waxaa loo soo qabto gargaar Ilaahay ka sokow, waxa gacantiina maanta ku jiro wax ka baxaso, maanta waa adduun, berina waa aakhiro.
Waad maqasheen Ikraan, Ilaahay khayr ha siiyo. Waxay noo soo bandhigtay maamo asaay u saaran, ilmo yaryar hor yuurara, hor fadhiya, sokorna qabta. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maamada markay ii soo gudbisay, dabcan waa ka naxay, aad iyo aad ayaan uga naxay walaalayaal. Ayadoo warka meesha uu maraayo, fiidiyo kaleente ayay isla kaamkii biyaha ay ka qaybinayeen iiga soo bandhigeen. Fiidiyowgaasna ila daawada.
War haddaa qadayseen, dad baan qadayn. War haddaa quraacteen, dad baan quraacan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kaamamkii maanta biyaha keenay kaam ka mid ah ayaa waxaan aragnay maamo biyihii hataa dhaansan la, banaankii usoo bixi la, xanuun awgeed, inay xanuunsan tahay, inay caafimaad qabto laga warhaynin. Kolley dadka maatada meeshan ku dhiban, Ilaahay ka sokow anaga inaa garabkooda istaagna nooga baahan yahay. Hayo hooyo, soo dhawo hooyo.
Walaalo, dhawaroysano, Ilaahay dowle gargaarka fadaan, isin gargaarsin fadaan, isin gargaarsin fadaan. Iyaalku aawsho yaan isdhaafni, isfurni 30 maalmoodan tajiifni wal islaan haysima wal kale naama male. Ilaahay boqorka ma wal kale lagan sugay male. Isin gargaarsin fade, Ilaahay dowle gargaarka faday. Awlaaday geegal mayn karin, mayn karin. Dhawaroysano, dhinigo dhuuriye gatiyooda yandheerada ajiisina. Dhawaroysano, Ilaahay dowle gargaarka faday, gargaar faday. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hayo hooyo, insha Allah wixii ay idin awoodno waa idiin qabanayna. May hooyo, may, may hooyo, bis bis hooyo, bis bis hooyo, bis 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 hooyo. Insha Allah waxaa balan ku qaadaynaa wixii anaga ku awoodna inaan kuu qabano hooyo. Gabdhahaagaa nahay, maanta anagaa kuu maqan. Insha Allah hooyo, bis bis hooyo. Mar walba waxaa filaa inaan garabkiin noqono insha Allah.
Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Gabadhan inay xaggayga ka socoto iyo in kale si aad u fahantaan, aad ugu qanacdaan. Waa ogahay waad igu qanacsantihiin, laakiin dad baa laga yaabaa dad kaleento waaye inay dhahaan, laakiin gabadhan ila dhegeysta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta oo taariikhda ku beegan tahay bisha labaad 2026-da, taariikh 17, waxaa maanta mas-uuliyad weyn lasoo saartay Sheekh Riimi. Asigana ma joogo, tuulooyinka ayuu ku maqan yahay, uuna dhahay maanta waxaas dadkaas gaarsiiya, masaakiintaas gaarsiiya na soo dhahay. Kolley waa ujeedaa baahida meeshan ka jirta. Insha Allah siduu asi isku soo abaabuliyey oo kale, waxaan filaa inay dhalinyarada kalena isku soo abaabuliyaan.
Maasha Allah, way mahadsan tahay gabadhan. Ikraan baa la yidhaahdaa. Ilaahay khayr ha siiyo, masalkeeda Allah ha noo badiyo. Aad bay u fududahay. Aniga biyo un baan geyn lahaa. Dadka qaarkood way kala aragti dheer yihiin. Aniga biyahaas keliya ayaan waardiyen lahaa. Ayada waxay indhaha ku qabanaysay dadka falcelinta ay samaynayaan. Labadan qofood ayayna kala soo baxday. Axbaabii fillaah, midi horta waa hooyo asaay u saaran, ilmo agoon ay wadato. Agoonta Ilaahay ayaa ballan qaaday. Ilaahay addoontiisa ama addoonkiisa isaga ayaa u soo diraayo. Miiga haysaa? Gabadha kaleente qisada ay imaqalsiisay, ii soo duubtay, waa qiso dheer oo xanuun badan. Hadda haddaan meeshan aan ku sheego aada la fajacaysaan. Dhinacaa leega hayaa bay tiri, ilmahayga xalay wax looma karinin, maantana wax looma hayo. 30 maalmood ayaan kala maqannahay, ninkii ilmahan wuu igu dayacay bay tiri. Aniga ayaa u boodboodi jiray oo meelaha u galgali jiray, mar kastana waa i haraantin jiray oo laad iyo feel ayuu ila dhici jiray. Ma fahanteen?
Dhinac saas ayuu ii xanuunayaa. Lacagtii wixii ani aan soo shaqeeyey inuu xoog igaga qaato oo garaabo uu ku cuno, jaad xitaa ma aya, garaabo uu ku cuno, caleentan la daadaadinayo inuu ku cuno ayuu magaranaysaa ahaan jiray. Saas ay tahay waa isaga dulqaadanayay, laakiinse isagoo saas ay tahay ayuu haddana furin iigu sii daray. Dumarka marka la furo aad bay u naxaan. Aniga waa farxay bay dhahday, maxaa yeelay waxba ima uuna siin jirin inuu dhibaato ii geysta mooye. Ilmahaygana gaajo ayay u dhiman jireen. Wuxuu soo qaraabtay isaga ayaa iska leh, bal wixii ani aan qaraabto ayuu ku darsan jiray bay dhahday. Marka halihii caadiga ahay keliya ayaa laga soo bandhigay. Waa goroob dadkii uu dhahay nebiga in la caawiyo uu ku baaqay waaye. Ilmo lagu dayacay, xanuunsan, ceelna aan u qodnayn, cidna aan u maqnayn. Midda kaleentana waa hooyo asaay u saaran, sokor qabta, ilmahaas yaryarna horteeda yuuraraan, ayna u shaqaysan karin. Laba kala daran kala dooro. Wax kale idinma weydiinayo aniga. Wixii aad soo bixiseen waa kala qoondeeyey. 50 qoys ayaan rabaa insha Allah biidni illaahi alkariim inaan u qaybiyo amaama acyunikum, adinkoo u jeeda. 50kaas qoys faatixada idinka soo qaadaya, idin soo duceyn doonaan. Labadan qoys waxaan rabaa qofkii horey wax u bixiyey ma haysto. Waa ogahay baahida way badan tahay. Soomaaliya lagaa soo wacaa, ehelkii ayaa baahan, ehelkii ayaa baahan, qaraabadii ayaa baahan, meel kasta ayaa laga soo qaylinaya. Waa la socdaa. Dibaddana dadka culeys ayaa la saaray oo sidii hore wax uma soo diri karaan. Waxaas dhan waa la socdaa. Labadan maamo xitaa nus nus ha loo adeego, nus nus, $50 iyo $50. Xitaa dadka haddeertaan ii qoran kuma soo daraayo, fadhigooda ayaa loogu geynayaa beritoole oo Arbacada ah, Ramadaan bilowga uu yahay. Ka faa'iideyso labadan maamo. Haddii aad adeeg dhammaystiran aadan u soo diri karin, haaf xitaa isku day. Xitaa haddii aadan haynin, soo deynso. Xitaa haddii aadan soo deynsan karin, qof kaleente u dir oo kheyrkaaga ah, ha ka faa'iideysto insha Allah biidni illahi alkariim. Dadkan ayaan rabaa in la ila qaado. Aniga 50 qoys waxooda waa u soo sheegay inaan u qaybin doono. Intaan ka bixiyo dadkan ma siin karo, maadaama maanta ay igu soo biireen dadkan, kuwaasna horay ay xaq ay u lahaayeen, dadkanna xaq adinka ayay idinku leeyihiin. Qoys kaamil ah haddii loo waayo waa $50. Maamada agoonta ah ilmahaas ajaraa ka helaysa insha Allah. Maamada kaleenta garoobta ahna ayadan saasoo kale ajraad ka helaysaa. Min nus ha loo adeego, fadhigeeda ayaan ugu geynaynaa anigii iyo gabadhii wareysanaysay iyo tiimka oo dhan, ya tiim Sheekh Riimi oo complete ah oo la baxay Kalkaal Charity Foundation. Insha Allah faatixa ayaan idinkaga soo qaadi doonaa biidni illahi alkariim. Beri beel meel uma socdo, tuulooyinka uma socdo. Ramadaan kow waay, howl badan ayaa isugayso. Dad badan inaan dad u afursiyaa la rabaa, masaakiinta inaan wax u qeybiyaa la rabaa, dadkan inaan wax u geeyaan rabaa. Haddii laakiin cawada laba qofood xitaa min nus nus usoo tuuri waayo, haddii qof ahlu iimaana uu jiro oo dhahay Sheekh Riimi miya ahaa, 100 iyo 100 ma ahaa, Ilaaha wax bixiye, aniga hala igu faatixeeyo, iiga soo qaad faatixada, qof idhaha hadday jirto waa soo dhaweynaya insha Allah biidni illaahi alkariim. Haddii laakiinse ayna jirin oo qoys qoys loogu adeegi karin oo raashin complete ah loogu adeegi karin, nus nus xitaa ha loo soo adeego, waa $50. Intaasaan idinku baaqaya. Lambarkayga ayaad iigu soo hagaajinaysaan, waa +25261 marka la dhaho waa 1304910. EVC Dahab waa uu leeyahay, magac kuu soo baxay waa Cabdiqaadir Sayid Ibraahim. Labadan qofood ha layga qaabilo, asxaabtaydaa tihiin insha Allah biidni illaahi alkariim. Maca asalaama.